Walada gaadiidleyda magaalada Boorama ee u kala socdaala Somaliland iyo dalka Jabuuti ayaa maanta cabasho xoogan ka muujiyey Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, waxayna sheegeen in la kala takooray baabuurta gobolka Awdal, waxayna sheegeen in arrintaasi wax ka qabtaan xukuumadda iyo Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland. Dadkan ayaa waxa ay sheegeen in
Dee shaqo shakhsiyaa joogtee tii dawladduba lahayd ee komishankii dawladda ee dawladda ugu xaq lahaayeen ayaa la yidhi ma galayaan ee Laanguruselaan doonaynaa Abubeedo. Annaga Laangurusel baa naloo sheegay, Laanguruselna waa Laangurusel. Abubeed baan doonaynaa baana lagu yidhi. Abubeed markaa waxaa ka takooree baabuurtii kala midab takoorkaa keenay. Annagu tuan qaadan karra way noqon weydoon qaadan karayno. Marka haddii ayna xaq u lahayn oo ayna Somaliland xaq xuquuq ku lahayn gaadiidkaasi gobolkana lahayn, dee waxaan leenahay annagu wixii ka yimaada hadhow xukuumadda iyo komishanka ka mas-uula. Tuan qaadan karra maaha gaadiidkaas la midab takoore shaqadii dawladdu lahayd ee u xaq lahaayeen layska hortaageen layidhi Abubeedaan doonaynaa. Dee waxa Abubeed iyo gaadhigaa kala saaray ma garan. Abiyadaba iyagaa guri jiray, hadday buur tahay iyo hadday bacaad tahay iyo hadday bannaan tahayba, gaadiidkii caamka ahaa ee gobolku lahaa ee u shaqayn jiray iyaga ahaayeen.
Mar labaad bay nagu celiso, waxay tidhi baabuurtiinnan komishinka ma galayso, annagu baabuurtaa gobolka Awdal ma galaysaa lanagu yidhi. Xuduuddii Jabuutina dawladda Somaliland unbaa xidhay. Haddii annagu gobolka Awdal awnan isaga iyo gaadiidkiisu awna ay laba kale yihiin oo gaadiidkani meel kale ka soo galeen Somaliland, dawladdu ha noo sheegto halkii ay ka soo galeen, ha lagu celiye. Waxa weeyaan haddayna dawladdu doonaynin intaasoo gaadiida inaan kurka ka goyno, ma hub inaan saaray doonayaan dawladdu? Waxa weeyaan waynagu kalifaysaa dee, waynagu kalifaysaa. Waxa weeyaan baabuurtoo istaankaa taagan oo dadku saaran yahay iyaa lanaga yidhi baabuurkani ma cashuuree, ilaa la cashuuro bixi maayo, halkaa lanagu xoreeyey.
Cabashada u horraysa kuma cabanayo guddoomiyaha gobolka iyo maamulka gobolka jooga Awdal, midna kuma magacaabayo. Cabashadayada waxaan u dirayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Cabashadaa gaadiidku ay cabanayaan iyagu ha ka soo jawaabaan shakhsi ahaan, yagaa maamulkii ugu sarreeyo madax meel ka sarreoo la taabtaa ma jire. Cabashada labaad waxaan u sheegayaa qolada komishanka isku sheegaysa, dadka ay gaadiidkooga takooreeni waa dadka ay codbixinta ka doonayaan iyo diiwaangelinta. Haddii gaadiidkaasi uu noqon waayo kuwii diiwaangelinta lagu gelayey, wax diiwaangelinoo gobolka ka dhacasa inaanay jirin horta halliqaan. 1 ilaa 2 inaan qof la diiwaangelinaya gobolka una joogin, taa niyadda ha gashadaan, tooduna ay dib u noqonayso.
Sheegayaa komishanka Hargeysa marka laga soo kireysanayo, komishanka Hargeysa laga soo kireysanayo waa $120. Baabuurta Hargeysa 120 bay ku gelaysaa. Booramana waxaa lagu soo qoray $60. Sagaalkii cisho waxaa lagu qoray 540. $60 baa ka maqan. Taana ha laga hadlo, waa laga hadlo oo waa la ogaado in gobolkani gobol aan jiro aan ahayn oo cadaadis uu saaraya, waxoogana la cunayo, dad waxoogii la cunayaan nahay oo lagu dul nool yahay. War waxaana injirtaa ku dul noolaata dee madaxe, war miyaa laysku dul noolaanayaa? Xaaraan weeyaan komishankaasi, waan diidanahayna annagu.
Ayaala Siciid Cabdi, SBC TV, magaalada Boorama.